Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamaya khiyaartan hawadaha ku saaxiibna. Waxaa idin leeyahay soo dhowaada. Haddii ay tahay markaaga koowaad ee aad nagu soo biidhid, waxaa kaa doonaya keliya canshuurta aan qaadna waxay tahay in aad subscribe saartid, like-tana aad saartid, muuqaalkana aad shan qof oo saaxiibaa u share gelisid. Aad baa umahadsan tahay. Waxaan doonayaa maanta inaan idinla wadaago qisooyinkii ama dhacdooyinkii ka dhacay xaaladda Nairobi iyo dilaagii weynaa ee qarsoonaa ee Haashim Dhaqane Maxmed. Saa la socoteen, ninka la yidhahda Haashim wuxuu ahaa nin tagsiile ah. Laamaha ammaanka dhammaan Soomaali weyn ee ku sugan xaaladda Kenya ama Nairobi ku sugan, maalin dhexdaas ah gabdhihii, maamadii iyo gabadheedii iyo gabadhii habarartu ahayd markii la dila kadib, waxaa soo baxay warar aad u badan oo dee waxaa weeyaan dee lisleeyahay, war kaalay, war ninka gabadhii yaa dilay? Xaaladdii waxay noqotay cabsi cabsi. Kadib waxaa dhacday in ninkii ahaa Haashim uu noqday qofkii ka dambeeyey dilkii maamadii iyo labadii gabdhood. Baaritaan dheer oo laamaha ammaanka sameeyeen ayaa waxaa soo baxday in Haashim la raadiyo. Raadin dheer kadib Haashim waxaa soo qabteen laamaha ammaanka ee DCI-ga. Haashim sawirkiisa oo jeedeen waa kan. Barasho wanaagsan. Kale, ninka la yidhaahdo Haashim Dhaqani Maxamed waa nin Soomaali ah, asalkiisana ah nin reer Etoobiya, laakiini muddo badan ku sugnaa Kenya, ka xamaalanayay, ahaa nin tagsiilayska ah. Waxaa dhacday marka in uu maamadan iyo gabdhaheeda uu qadqaadi jiray. Kadib waxaa soo baxay warar dheeraad ah. Maamadii marka la waaya kadib, waxaa waye magaaladii cabsi cabsi ay noqotay. Nin walba shaki baa ku abuurmay: war heedha, waqtigaan ha bixin, war waqtigaa ha soconin. Adi waxaa waaye dee waa nin walba dee wuxuu isdhahayaa hayee godkaaga biyo kugu soo galay. Magaalada Nairobi ahaydna hadda baryahan Soomaalidii ayaaba noqdeenba dhigacbiyaal horaan. Annaga waa inta fiiri, weliga intaad iska ilaalinaysid qof shisheeye ka ah, hadduu gurigaaga ka bilowdo ugu xun, meelaadan ka filanaynin, maskankan guriga kugu dhex nool ah ugu daran kan banaanka intaad iska ilaalinaysid. Annaga intaan iska ilaalinayn addoona isdhehayn addoonta iska ilaaliya, Soomaalidii dadkaan isku dhiigga ahaynay oo isku haybta ahaynay oon Soomaali isla ahaynay baa hadda waxay noqdeen inay noqdaan dhiigcabiyaal oo dee waxaa weeyaan yaa xaaladda ay sii xumaato. Waxaa doonaya inaan idinla wadaago ninka la yidhaahdo Haashim Dhaqane Maxamed waa nin tagsiile ah, saa idinkuu sheegayba. Laamaha ammaanka baaritaan dheer oo ay sameeyeen kadib, muddo dheer ayaa waxaa yacni la maqneyd gabar la yidhaahdo Deeqo Cabdinuur. Deeqo Cabdinuur waa gabar reer Nairobi ah, reer California ah, dad badan waa yaqaanaan. Si wararka nagu soo gaarayaan waxay leeyihiin gabadh inay ahayd dhakhtarad, waa gabar yani waddanka joogto dhakhtarnimo akhrisanaysa. Kadib gabadhii muddaa la waayey. Baaritaan dheer markii yani maamooyinkii iyo gabadhii gabdhihii la dilaya kadib, baaritaan dheer la sameeyey, waxaa soo baxay gabadhan in ninkan Haashim la yidhaahdo uu ku maqan yahay ayada asaga, yani waxaa weye ninkan uu gabadhan hayo ka dambeeyo. CCTV waxay soo qabatay taariikh 29 bishii 10aad, waxay soo qabatay Lavington supermarket ku yaala Deeqo oo ka adeeganayso. Kadib Deeqo supermarket ma ka adeegatay, waxay u socotay gurigii uu ku dhuumaysanayay ninka la yidhaahdo Hashim. Guriga asaga ah waa guryahan layska koreeyo oo guryahan la kireeyo oo dee saa u taqaanaanba yani furniture-ka ah ayuu joogay. Yani ninkan iyo gabadhan xiriir baa ka dhexeeya. Waa qof maga xiriir ka dhexeeyaan dee adiga kama shakinaysa maanta dee gacalisadaada oo tiri maanta mal meeshaasaan joogaa, wax iisoo qaad, kama shakinayso, waa caadi, waa normal. Kadib Deeqa meesha kasoo adeegtay, yani gurigay aaday, gurigay waxa u geyn jirtay. Balse muxuu ku sameeyey? War ninka arxan daranaa, war ninka waxaa weeyaan dee asaga markaad isweydiiso ada naftigaaga, ninkan isweydi ada naftigaaga, maskaxdaada ka dhaadhici, ninkan waa very dangerous, waa halis. Nin gabar iyo hooyadeed iyo gabar ay la socotay jarjaray. Waxaaba loogu shakisanyay ninkan inuu yahay nin ka dambeeya macnaha hilibka inuu cunaba. Macnaha saan maqlaayo, ninkan waa nin dee waxaa weeyaan sac oga loogu shakisanya, war ninka hilibka miyuu cunaa?
Ninka muxuu saa asaga inanba uu yahay? Dee waa mafia caadi. Waayo, war gabadhii usoo adeegtay ee u keentay guriga uu jira, waxa u keentay oo xiriir kala dhexaysay, muxuu ku sameeyey mataqaana? Gabadh intuu jarjaray uu lafaheedii iyo hilibkeedii kala bixiyey buu haddana kariyey. Bilaahi idinku dhaarshay, qof bili aadan ah oo sanku neefle ah oo jir danqada leh, qof intaad gowracdid haddana hilibkeeda jarjartid haddana aad karisid, war adiga naftigaaga damiirkaaga ma ku siina horta? War ninka waaba nin aanba naxayninba, jir naxaayo wax la yidhahda kuma yaalo. Ninka waxaa looga shakisay, ninka ma danqalashaa, ninka dadka ma hilibka ma cunaa? Waa shaki, su-aal la isweydiinaya waa mugta. Maxaa kaloo soo baxayo? Saa u jeedaan sawirkan waa Deeqo oo adeeg wado oo u socoto gurigiisa, ayoo supermarket joogto oo adeeganayso. Sawir saa ujeedaan waay. Haashim wuxuu soo baxa isagoo haddana gabadhii guriga markay tagtay, Haashim wuxuu soo isagoo gabadhii hilibkeedii iyo lafihii jawaan ku wada. Waa ka sawirkiisana, Ilaahay ku dhaarshay, bal fiiri gabadhan hilibkan iyo lafahan la jarjaraya waxaa laga soo qaaday Langata, meesha qabuuraha muslimiinta lagu aaso. Hilibkii oo jarjaran oo la kariya meesha laga soo qaaday. Taariikh 29 u tagtay, taariikh 30 gabadha waxaa laga soo qaaday hilibkeeda Langata, meydka soo jarjaran. Adi naftigaaga isweydii marka, waxaan ninkanba keligiis samaynaya ma shabakad dad ay wada shaqaystaan baa? Waa sidee xaaladdu? Waa la isweydiinaya, su-aalo isweydiis badan waay. Waxaa soo baxaya hadda macnaha oo laiswaadarsanaya oo laisweydiinayaa ninkan inay yihiin niman badan oo wada shaqaysto. Sida kaloo maqlayna waxay tahay ninkan waxaa jira nin dhakhtar ah ee la shaqaysto ee xaafadda Islii ku sugan oon weli magaciis la sheegin. Asagana mar dhow laamaha ammaanka ay soo qaban doonaan, sababtoo ah maamadii dhimatay, Allaha u naxariistee, maamadii dhimatay, Allaha u naxariistee, waxaana soo gaartay in dhiiggeeda la shubtay. Qofka dhakhtarka ahna dhiiggaasi waxaa keliyaha muu u baahan yahay because of lacaga badan asaga u fadhiyaan. Marka waxaa la sheegaya inay yihiin shabakad ku saaxiibeen ama ku heshiiyeen inay dadka gowracaanba oo dadka qashaan. Waayo, adiga iskama filinaysid maanta in yani lagu yani qof uu nafsadaada ama jirkaaga uu wax ka rabo, iskama dhaadhicinaysid. Bini aadan baa tahay, yani maanta dhan isma dhadhowri kartid, yani howlahaaga iyo danahaaga iska wadataa. Laakiin nimankan waaba shabakad ku saaxiibayba in ay dadka gowracaan. Waxaa doonayaa marka in la wadaago Deeqo codkii ugu dambeeyey, Allaha u naxariistay Deeqa Cabdinuur, codkii ugu dambeeyey hooyadeed macaan u duubtay ay ku tiri, bal ila dhegeyso.
Asalaamu calaykum hooyo, see tahay? Caafimaad ka waran hooyo? Iga raali noqo, waan ogaa inay xanuunsan tahay, haddana waad sii naxday hooyo, ana kas dhib.
Deeqo hooyada waxay ku leedahay, hooyo, waa tahriibay, waxaan raacay gaari loori ah, meel aan joogana ma aqaano hooyo, anaa dhakhtarku geyn doono ee Allaha ku caafiyo, ayay ku leedahay hooyadeed macaan.
Aniga wixii u dhacay. Hataa wadanka dhan wuu iga.
Laakiin Deeqa maysan tahriibin, waxay ku sugnayd ee marka ayada la joogtay Haashim oo dhahayo hooyada saas ku dheh. Kadib maxaa dhacay? Gabar baa Haashim soo wacday ee weydiisay Deeqo, bal la dhegeysa iyadana codkaas.
Horta Deeqa ma aragtay?
Ma arkin, way tahriibtaa umalayna.
Wuxuu taagan yahay Deeqo waan tahriiba ay laheede, way tahriibtay u malaynayaa. Tahriib ma jiro ee marka ayada ah isku meel bay ku sugan yihiinba, waa dad isku meel joogo. Laakiin yacni gabadhan ninka maadaama xiriir kala dhexeeya, dad sheekaysa ahaayeen, yani ayada iskamaysan dhaadhicinin ninkana wax kugu samaynayo ama ninkana saan ku yeelayo. Su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay marka ninkan danqarashada ah ee maafiyada ah ee dilaaga qarsoon ah, bal talow ma dowlad baa, ma dad baa yani waxaa weeyaan ka dambeeyo inuu dadkan laayo oo la shaqaysto, mise waa keligiis? Tan koowaad horta ninkan keligiis maaha. Labo, ninkan baaritaan dheerka hadda ku socdo waxyaalo badan baa soo bixi doona, wax badan oo hadda waxaa weya naga qarsoon baa soo bixi doona. Oo hadda Deeqo dadkeeda ama familigeeda waxay u haysteen gabadhan ay tahriibtay, laakiin Allaha u naxariista, Deeqo waa reer California eh, waxay ahayd gabar iska daayar ah ee dee familkeedana Nairobi usoo aaday ee meeshaan reera bofis iska ah. Familkeeda waxay iska dhaadhiciyeen gabadhan inay tahriiba u maqan tahay, laakiin maxaa dhacay? Gabadhan waaba gabarba, Allah u naxariista, mar intii la jarjarayba, la kariyey, la dubtay, lasoo tuuray. War ninka maafiyasana, xasbiya Allah wa nicmal. Maba dhici kartaba, adiga naftigaaga isweydi, maba dhici karto mararka qaar in qof Aad qashid, gowracad, jarjartid, karisid. Ninkan waxaa waaye dee waa some drugs inuu isticmaalaya laga yaabaa, jirkiisa macnaha dareenkii yani danqashadii ka bixinayo, ama yani waxaa weeye asaga dhanba ka dhigaya qof yani aanan jir naxa aanan lahayn ka dhigaya. Dhammaantiin dhacdooyinkaas iyo dhacdooyin kaloo xanuun badan ba waa soo wadna hadduu Ilaahay maa dhihin. Waxaa idin leeyahay aad baa umahadsantahay. Hadduu muuqaalkan kusoo gaaro oo ay tahay markaaga koobaad, waxaa lagaa doonaya inaad subscribe dhahdid, like-tan aad saartid. Aad baa umahadsan tahay. Baryaha xoogaaba mashquul mashquul baa iska jiray, dib baan usoo laabtay. Yani programyo badan, dhacdooyin fara badan iyo dee waxaa weeye xaaladaha isay yihiinba, insha Allah waa idinla socodsiin doonaa. Waxaa idin leeyahay, waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo ammaane Allah.